Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan arkayey afhayeenka Hiraab oo markuu arkay in lagu kiisbaxaayo, Xawaadlana ouna jirin, xataa kursigii Calina oo meel wax u qayqayliya u saarnayn, oo beesha Xawaadle ku calaacalay. Xawaadle horta waa dad gobahoo calool jilcan oo canugan Caliyana inay dhaleen og oo meel cidla aan uga tegaynin. Kolley shirkaas murodhal inuu noqdaan rajaynaya. Xawaadlana weligoodba waxa waaye hal dhinacay iskula jiidi jireen, laakiin waxaan rabaa inayna Xawaadle mid ka ilduufin. Mid inta laga samaynayo guul cirkaasay jirtaa. Aniga baawar ka soo dhex hadlaan idin dhahayo, weligiinba qayliya, cirka geeya, dhulka geeya, waa igu soo celinaysin. Afhayeenkiisa soo dhiibitaankiisa iyuunu xildhibaanadii warni waxyeerihii fallaana kala dhacay ee kaalaya. Waxaas horta Xawaadlo horta waajib saaran waayeen in dhulka la difaaco oo Maxaas la difaaco, Muqokori la difaaco, Hiiraan la difaaco, meel walba la difaaco. Xawaadlo waajib saaran waay, laakiin waxaa la rabaa gogashan gogasha xigto Cali Madaxweyne in la yidhaahdo si aan qodbasire ahayn oo ragnimo isku dhiiba, baashaan iska soo wareejiya. Waa ku daasheen 30 sanaa gobolkan soo hortaagneedeen, nima adinka in guddoomiye ma noqon in oon rii Hiiraan kala tagaan oo Xawaadle kala tago oo oon dhimasho la kordhiyo. Waxaanayna sooma kordhinaa, xataa aaliboor ma dhisanaa 30 sano. Ee Xawaadle gadaashiisa Caliyow soo mara, Xawaadlana u dhiiba baashaan. Xawaadlaa yiriyaa la dhihi jira, fadhigaa loo kici jiray waagii Xawaadle uu hogaamin jiray. Waayaan dambada sii kala socdo baa la arkaa. Mid kalena waa idiin sheegaa, inta Dabageed oo madaxweyne ku-xigeenka Hiiraan jiro shaqada wada la leeyahay, Hirshabeelle tubada la dhuuqaayo, wallaahi oo bilah oo tala inay guul dhaweyn. Waxaa la yidhi Hirshabeelle maanta Mabaaxay tageen, caawana dagaala ka dhacay. Ciilow jooban anaa arkayo Mabaax jooga saaka, caawana khawariijta soo weerartay. Meeshay lugta saaraan ama qaraxa ka dhaca ama waa la soo weeraraa nimankan. Marka Hiraabka la yidhaahdo, baashu waa silsilad dheer. Meesha ay ka nool yihiin ay tubada ugu jirto hay'adaha iyo mashruuca iyo canshuurtii laga qaado waa Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenkiyaan u joogo maamulka xaba lagama qaban karo, maamulka weli waa sharci. Geedkan marka la casilo, sida Qaatumo laga dhigo, madaxweyne ku-xigeenkaada Xawaadle lagu soo daro, markaas baa xisaab iyo awood qaybsi iyo Hirshabelle la wada leeyahay iyo in khawariij layska xoreeya imaan kartaa. Laakiin hadda tilaab markaad qaaddo, Sanbaloolshaa baxay, Macawisley iyo wixii magaalada qasaaya iyo isbaaradii iyo wixii xal u keenay. Wiigii ka dambeeyey Yuusuf Dabageed intii Sanbaloolsha marow maray, maamulku dabeecadii lihiin waa Hirshabelle. Maxaasaa tagay way imaanaan, Muqukuriyaa tagay way imaaneen, Mabaaxaa tagay way imaanaan, Buuliburtaa tagay way imaanaan. Adduunku waxay ka gadaan maamulku uu shaqeeyaa. Cali Guudlaawana Jowhar uu joogaa, madaxweyne ku-xigeenkiina Beledweyne uu joogaa. Canshuurtiina waa la qaado haya. Shabeellada Dhexena khawaarijha qaadato, canshuur lagama qaado. Ma soconaysa marka intaba Hirshabeelle joogto, ma soconayso. Dabageed wax ma diida, Dabageed baasha iska casil ha la yidhaahdo. Hirshabeelle wax jira ma jirto. Gobolkii aan ku ogeynin ninkii Cali Guudlaawe ahaa waa lala wareegay. Hiiraan canshuurtaa la qaado haa, waa xur. Nimanku weli waa ka noolyihiin. Nimankaa inaan dilno, ayna Sanbaloolshana ku degdegin, taliyo qaybna ayna ku degdegin, xisbiga la dhisaana ximinta ugu weyn aan qaadano. Markaa rabtaan maamulka horta waa inaan afjarna. Haddii xisbiga u dhiso waaya Xasan Sheekh, wixii horo beesha caalamka ka diiday, xogaan idin siinaya. Xisbi cusub oo Qaatuma ku jirto uu rabo inuu yidhaha Soomaaliya u dhanoo, Isaaqna ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa joogo, Daaroodna Firdhiyaa joogo, inuu yidhaa uu rabo Liibaan Shuruqna Hirshabelle baashi Galmudug ka tanasul. Waxaa laga yaabaa inaan Sanbaloolshe kaaga qaado, Qoorqoorna ii jooga, Cali Guudlawana ii jooga, Lafta Gareenna waa haystaa, Axmed Madoobe iyo Dinine Firdhiyaa joogo, Daarood ximina u fadhiso lixda golaha sare in la yidhaaha la rabaa. Adiga marka waxaa lagugu dilaa madaxweyne ku-xigeen maamulkaana ka tirsantaa. Lixdii golaha sare marka la sameeyo, Cali Guudlaawe miiskii fadhiyo, in Sanbaloolshe xil laga qaado, taliyo qayb la qaado, waaba u sahlantaaba nimankan. Laakiin nimankan maxaa lagu dili karaa? Waa nimankan waxaa lagu dili karaa aan hoos loo lahayn inuu ninkaan iscasilo. 100 mara idinku celina anugu horumar iyo hore u socosho iyo lixda golaha sare in laga muuqdo iyo in miiska la fadhiyo iyo in xisbiga laysku soo daro iyo inaan laysku degdegin. Waxay ku imaan kartaa oo ay gadaal ka jirtaa in maamulka dhinacaan Hiiraan laga dilo haddaa run rabtaan, oo la yidhaahdo war dhulkiisoo Shabaab ma qabsan, Hirshabeelle waxa la yidhaha sooma dhammaan, Dabageed iscasil. Markaas UN-ka subaxaasaa laga tiraa, maamulkii ma jiro, Hirshabeelle ma jirto, Cali Guudlaawe saxiix yeelama, xisbi la dhisaa ma tagaayo, golaha qaranka ma tagaayo, filimku wuu dhammaadaba. Markaasaa miis la yeelana. Waxaan rabaa marka abaabulkan iyo xildhibaanadan iyo inuu ninkaanu garba yeesho oo baalal yeesho oo nin niman ka dambeeyaan uu noqdo oo meesha loo joogo. Mar horuu ka gaabiyey. Wallahi waa daanyar, wallahi madax libaaxay gashta, wallahi Xasan Sheekh baa u sheegay. Marka halkaadii xabana ma haysado, xataa baarlamaanka kaagama qaylinayo in lagaa qaado mayna saalanin. Waryaa.
Sambaloolshaan la hadlaa. Shalay Jaamac Saataq Joono kaar waashaad Ingiriiska keentay, mid xataa in adeerka booska geysa waa kasi wayse. Hadda xildhibaanuu sii marow haya iyo niise ku-xigeen, haddana Liibaan Shuluqaad Muqokuri iyo wadda adigaa lagugu bedeli rabaa mar walba. Marka shaydaanaad keentaa adoo Cali ka cararayo oo Xawaadlo ka cararayo oo nin reerkaadoo maqaam gaara ka cararayo. Laakiin waxaa la rabaa intaad kursiga joogto, meeshan dowlad ma dhawa, waxaa la kala jiitaa, waa laisku moodaaho, siyaasaddu kala guuray leedahay, jenaraal iyo xil iyo tuug iyo mooryaan iyo suug iyo inaad samaysatid. Laakiin adu wixii waaba sii afjareeba. Wallahi anaa kaligaya, wallahi anaa waxaa waaye 100 wiil oo dhimata ku keenayo, wallahi billahi tala waa daanyeer Xawaadlo ah, 100 wiil ma keeni karaan. Waxa waaye Cali madaxweynahana la yidhaah. Waxa waaye waxaas marka waa lagu weedaynaa. Nin keligiis meel iska taagan markaa aragta adaa qab lagaa siina, hadhow mid qaylinaha booskaada la siina, waa isku dhamaatay. Laakiin adiga waxaa la rabay shalay inaad Jayto dhaafato, Tawana dhaafato, Faarax Kooshin dhaafato, kuwo kale ku soo darsato, kursiga aad nin saarato, sida canugan diyaanada marsado oo Mahad Salaad oo meesha saarto oo kale kuu jaqjaqiiraado oo kaasu markuu caaytamo kuu caayo, ku faca oo ku teetala. Laakiin adigu kursiga haddii la doortane, nin kaloo Cali madaxweyne siyaasiya imaanaya nama wada qaado. Waxa waaye nin jenaraal oo Xawaadle hadduu ciidanka joogo nama wada qaado, wasiirku xataa saameyn u leh nama wada qaado, baalashan ka wada rifa, kaligay Saadaam Xuseen, kaligay Khadaafi, kaligay Siyaad Barre, kaligay Iidi Aamiin Daada. Waxaas intee ku wada dambeyn? Mis weydiisaade? War meesha intaad joogtaa wax meel la dhigtaa, waxaad aragtay damb la siiyaa, hub cabayso, rasaas cabayso, qof ma lagacaabo, qof kale meel geyso. Laakiin adiga waa baxee mid oo Ingiriiska baawur ku dhaqaad keeni, biri aduu booskaadii qaadana. Waa baxee Galmudug mid joogaad keeni, booskaadii u qaadana, kaadii adi ka cararoo haysaa. Waa baxee cirkaad soo taabana, dhulkaad soo taabana, haddana iyo Xawaadlaha xildhibaanadii aawaan shira orde war soo saara, waa laisku dhegenya, waa laisku keesbixi rabaa. Marka way iska calool jilcayin, makaa haraan. Hadda waa kuwaana galabta warka soo saaro hayo. Shalayna maxaa dhehaysay? Daanyeer madax libaax gashtay. Waa taleefka way dansan karaan, laakiin haddana magaciyaa la wada wadaagaa, soo maa? Marka Sanbaloolsho adiga mar walba lagugu kisbaxa. Waxaan ogeyn Qalbi Dhagaxay dowladu dhiibtoonad madaxweyne ra'iisul wasaare inaa lagugu kisbaxa. Qaraxaa Sooba ka dhacay madaxweyne adugu mahayn, adaa lagugu kisbaxa. Hadda Aadiya baalaa laga baxo, dowladdiyaa duntay oo ciidankaa kala teg, adaa lagugu kisbaxa. Maxaa yeelayo? Marka horaad baalasha intaa iska riftid aad kaligaa meel iska soo istaagtaa. Nin keligiis meel roga marka yaa rabo, yaa u baahan? Ka kugu shaqaysanaan kuu baahnayn. Xataa sirdoonka caalamiga markii wadan oo wadan kale qof wadankaas u dhashay uu ka dhex samaysto, hadhow si uuna ayagu u jaajuusanay dilaan aakhirka markay ka dhamaystaan. Kii oo Muna Jamaal Cabdinaasir qaba iyo taariikhdooda markaa akhrisid oo Egypt u jaajuusi jiray dagaalkii 73, aakhirka ayaga mirjiyeen intay London hotel ku ballamiyeen. Ilaan dantii waa ka gaareen inuu dagaal ku dhacayo labada duhurnimo, in ay ciidamadu intaas yihiin, intaasoo meel ka gudbi rabaan. Wixii markuu gudbiyey waa laga takhalusaba qab Sanbaloolshow. Marka aduu gacantaada adaa isku tooganaysa, mar walbana meel cidlahaad ku soo dhacay. Haddana in lays canaanto waa laisku lahayniyo. Ninkan Dabageeda iscasil dheh, maamulkan inta ka dil, nimankan hadday meel kaa galaan meel kale ka gal. War qaniya qaniya kaa fujiso. Shalay waxaa la dhahay madaxweynaha Hirshabeelle noqona, wallahi inuu noqonay waa ogaa, qoraaladii diina waa yaaleen. Sababu ku noqdaba uma aalinba. Qofka hadduu asaga maskiin iska dhigo, generaalkiisa xilka ka qaado, taliyihiisa xilka ka qaado, macawislihiisa xilka ka qaado, xildhibaanadiisa caayo oo kii difaaci lahaa caayo, cid wax u dhiibanaysaa ma jirto. Waana iska socdaa laleeyahay, aan maalmahan ku shaqaysanay, wiilal Cali madaxweynahoo toban toban loo duugaha noo keena, bas dhiigooda ha kusii joogo. Filimku markuu dhamaado Aadan Yabaal laga baxanay, waxaa waaye asaan ku kiisbixaynaa, shalaboo ku kiisbixi jirnay. Kadib baa laleeyahay iyo Xawaadlahe, Xawaadlow shirow, xildhibaanadiiyo meel tagoy. Wallaahi dhibaatada aan dhammaadka lahayno waxay dhammaanaysaa maamulkan markii Hiiraan laga dilo. Waa nimankaa Hiraab laleeyahay, Khawaariij annaga nooma kala sokeeyaan, waa laba cadow oo laakiin laba magac kala leh. Laakiin markii Hiiraan laga dilay edab yeelanaan salka dhulka dhigaan, laakiin waxayna ku dhigi karin hal la dilaba lama ongolo. Aadan Yabaalay ka cararaan, janaaladii cararaya, haddana weli way sii joogaan, waa isla sii saxan yihiin. Dad kale inay ku kisbaxaanay rabaan. Maxaa yeelayo? Madaxweyne ku-xigeenkii ah Hiiraan joogaa laleeyahay, maamulku waa shaqeeya, waraaqdiisii UN-ka berri maamul goboleedyadu ku jira. War waxaan annaga noo dhiiba, annagaa sida loo dila naqaana. Hiraab wallahi markuu lug qaado lugta kalaa la qabtaa dhag. Maa tiraadid Shabaabka Xamar kuu keena, Aadan Yabaal kaasoo raacdayst, intan macawisle kusoo dara, filadan kaasoo saara. War dadkan looma jilcanaadaniyo. Soomaaliya xoogga iyo shanta farood iyo qaylada lagu joogaa, xasaanadna kama shaqayso, sharci iyo dastuurna kama shaqeeyo, calool jileecna kama shaqayso. Saad wuxuu cuni kartaa Soomaaliya looga shaqaystaa sideedaba. Haddaad dowlad sugaaday kuu taalla, Shalay Aadan Yabaa lagu soo jabaya 4000 oo ciidan oo qabiiladooda u kala socdo, hubkii dowladda Soomaaliya ka dhexeey jiidaa Muqokori idinku maray. Ma ka reebataanu tiraadiin hal xaba lama dhaqaajin karo? Dowladdiilaad ayadaa u imaanaysa bartaan dhiga waryaa. Haye, halkaasaa lagala baxay, Gurceelaa lala maray, Xarardheeraa lala soo maray, Kaaraana lagu dugto haya. Qabiilaa jiid, aduguna qabiilaya waa lagu dhex marsiiyey. War wax dhintaa tiina naga taga waryaada.